Aan jeclaan lahaani iyo ninkan noloshiisii iyo meesha kusoo koray iyo goorta uu mataqaanaa wax badan aa loo baahan yahay. Ninkan waa in dib loo baaraa, asaga dhan la gedgediyaa dhan walba ilaa iyo
Horta mida Cabdullaahi, midaa idin sheegaa ninkan ninaa ka horeeyey.
Hal mar ku laabanaa in adeerayaal xilli dambe ii tahay, waa degaaya, dhegeysta. Horta qof walba aqliyaa leedihiin, dad waaweynaa tihiin, dad meeshaan iskugu imaaday oo hataa hal fikir keen kari macquul maahan. Dhegeysta, qofkan adiga micnaha dilaawu noqon karaa. Qofka intaa disho xabad ku dhufatid waa ka tagi kartaa, laakiin ma dhici karto qof xubnihiisa in la jarjaro.
Muniiro, abaa midaan ku fahansinaa, dad waxaa jira mentally, mataqaanaa, maskax ahaan oo mataqaanaa psychopath la dhaho. Psychopath mataqaanaa?
Lacagta intay ka imaanaysa? Ada aqli malihid miya? Lacagta usoo dhacoosa intay ka imaad? 30,000 usoo dhacdaa lagu yiri markii la qabanayay.
Abayo, midaan kuu sheegaa Munira, hal mar Cabdullahi isug, Munira wax fahansiinaya.
Maya, abayo, dhegeyso, ismaaciil, dhegeyso.
Munira, inaad aragteen in kale ma aqaanin, ninkan ninaa ka horreeyey oo Kenyaan ah oo 40 qofood oo dumara kumada maqnaayeen. He's a Kenyan, waa nin Kalenjina. Intuu gabdhihii dilay uu intuu jarjaro xubnahooda jarjaro oo wuxuu ku kala xiraya jawaan, intuu ku rido ayuu wuxuu ku tuurayay meel Shiineeska wadooyinka Mombasa, wadada la yiraahdo Thika Road, waagii la dhisayay laga qodi jiray, carrada laga qodi jiray oo ku ridi jiray. Ninkii sidii loo raadinayo maba la ogeen. Maalin maalmaha ka mid ah naagun baa sheegtay godkii la qoday dumar, wixii marka laga soo saaro xubin dumar ay noqdeen. Waa 40 qofood ka badan ay ahayd. Waa la xiray. Kan waa kii labaad. Kiina markii la xiray dad badan uu sheegay oo maaragtay
Ninkaasna fiiri abo, horta maskaxa leena aqlina male, ciyaal manihin, moogtahay. Ninkaasna wax le uniyo fiiri, aqligaa loo baahan yahay. Ninkaasna same isla same waay, keliyaha lagala baxay, xubnaha, moogtahay, uurku beerkaaga.
Marka kanna kuu sheegayaa Abaayo, waxaan ku dhahay waxaan hadda lama oga. Laakiin hadda kiiska fiiri, abaayo, ninkaan marka la qabtay erag ninkaas
Way jiraan dad dilo serial killer oo xubnana kala bixin way jiraan.
Hadda qofka fiiri wuu dilaa uuna ka tagaa,
marka dhamay
Muniiro, abaayo,
laakiin macquul maa inuu jarjaro no.
abaayo.
Waa saxan tahay, gabadha
Ninkaas marka la qabtay Kenyaatiga fiiri, Kenyaatiga marka la qabtay shan qofood uu sheegay oo ajnabi ka mid yihiin oo maaragtay keliyaha dumarka iyo maaragtay xubnaha dumarka ka ganacsan jireen inuu ka mid ahaa. Kanna waxaa laga yaabaa qoladaas oo kaleeto inay ku xiran tahay. Kiiska hadda waa hordhac, way soo wada socdaan oo wax walba waa imaan doonaan. Hal qof keliya hadda fiiri, saddexdaasuu dilay, tanuu ku jirtay, kuu kala ku waxaa laga yaabaa sodomeeye kale inay qarsoon yihiinaa laga yaabaa oo weliba laga warhaynin.
War xitaa soo ma ogid, waxaa la bedelan karaa dumarka, waxaa laga saari karaa, mataqaanaa, muxuu ahaa, minka dhalmada.
Minka.
Haa, marka waxaa laga yaabaa dad daalay oo mataqaanaa halkan iska joogo, qurbaha iska joogo oo lacag haysta oo dhali waayey, cunita yar lasoo qabanaa, dhag waa lagu bedelaa. Mafahante? Horta wax noocaas way jiraan.
Marka waxaan waxaa laga yaabaa mashruuc inay yihiin, dad badanaa jiro, way imaanayaan.
Su-aasha maanta Hal mar Muniira u jawaaba Shaakir. Muniira, su-aasha maantana raadinaysay ani adiga same, dad badanna way nala qabaan, gabadha kaa koraysa riirin waa nala qabtaa. Ninkan wax kale maahan, xubnaha jirka ee dumarka ayuu ka ganacsadaa, waayo minkana waa ku jiraa.
Rag ma dilin, haa, ninkan rag ma dilo, rag ma dilo.
Minkana waa ku jiraa, sababtoo ah rag meesha maba soo galaba, maadaama dilkii 7 sano ka hor Etoobiya takhtara igala qayb galay hadduu dhahay, kana takhaatiir iyo dad badan oo xubnaha jirka kala ganacsado way jiraan, wayna soo bixi doonaan. Nothing is free, wax free oo qof shaqo u qabanaya ma jirto. Lacagta keliyaha iyo xubnaha waa qaali, waa double lacagay way gataan.
Weliba muxuu ahaa, waan kugu daray, dadka ilmaha raadiye mataqaanaa.
Maxamed Iskudo, wax yaraan ii sheegaa ilma adeeryaal hoosna u degaa.
Waa dad lacag haysta, soo
Fiiri, hal mar wax yaraan ii sheegaa maqal.
Dadka ilmaha raadiye maaragta oo u taga wadamada kale.
Hal mar maqal, fiiri. Wadankan hadda aan joogo maaragtay ee Canada, waxaa hadda ka hor dhacday nin madow ah maaragtay. Nin madow ah waxaa dhacday, wuxuu ku jiray isbitaalada dadka meydka la geeyey maaragtay.
Haye.
Marka meedadka markii la geeyo waxaa dhacdo sometimes dadka way soo naaxaan, ma fahanta? Qaarkooda soo kaco meed ahaana, laakiin loo geeyey way soo kacaan, ma fahantay? Dad iska suuxsanaa macquul ah adi dadkii soo kacay, wuxuu marka asaga qaabilsanaa ninkaas madowga ah, wuxuu ku leeyahay 30 sana meeshaan ka shaqeynayay. Dadkii wuxuu ku sameyn jiray markay soo kacaan burus meesha yaalo uu ku dhufanayaa, ma fahantay?
Kenya Waay abaayo, Kenya waay kaas.
Kenya ha ahaa, intana way ka dhacday, halkaana way ka dhacday ninkaan madowga ah.
Kenya waay. Kenya waay. Waa Nairobi City Mortuary waay.
Kenya mar hore waay, I know, taas waa ogahay. Halkaana way ka dhacday, ninkii isla sidii kiiskii oo kale halkaas yaalo. Fiiri, aniga waxaa dhahay ninkan lacaguu ku qaadanaya, dee macquul maa lacag dhabal ku qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay anaa marka dambe fiiri ilaa maxkamadda lasoo saaray raadi adi. Marka arrinta in la fikiro waaye arrinkan ninka uu ku jirta. Fiiriya siiba hadda minka meeqaa la gadaa minka keliga oo.
Ninka nadiifka ah intaasoo lacagaa la gadaa. Hadda dadka qaar way iska gadaan, ma arkin miya?
Aa, way gadaa dadka ilmaha gadin.
Haa, dadka qaaraa gada. Ani gabar aqaana hadda halkaas iskaga gaday. Marka adiga ninkan 30,000 iyo 40,000 usoo dhexooso, ciyaar ciyaar maahan. Lacagtana waa sidaas, warku waa xiran yahay. Ani waa fahmay, ciyaar ciyaar maahan, lacagtana waa sidaas, warku waa xiran yahay.
Waxaan u maali ugu horeeya dee serial killer lagu maaragtay tilmaami karo. Way dhacdaa haddaad YouTubadana fiirsa, dadka true crime-ka fiirsadaa way ogyihiin. Dadba ay tahay yacni ma oran karno hobby, laakiin ka hela inay dadka dilaan. Especially waxaa dhici karta dumarka. Isagoo ninkan waxaad moodaa dumarka keliyana ugaadhsanayo. Dad baa caruurta keliya ugaadhsada, dad baa rag iyo dumarkaba ugaadhsada. Marka waxani waa wax mataqaanaa qaybta psychopathiga ka mid tahay. Dadka cilmi nafsiga bartay way ogyihiin. Waana dhici kartaa inuu keliyaha iyo waxaas iyo damaarta xubnaha ka ganacsanaya, labadaba way dhici kartaa. Laakiin aniga waxay ila egtay ninkan inuu more serial killer yahay oo dumarka ugaadhsan jiray. Marka wax lala yaabo ma aha, Muniiray, waa wax dhaca adduunka. Haddaad daawato iminka Canadadaad joogto, haddaad YouTubadana fiirsato true crime-ka ama kuwa Amerikaanka ama kuwa Europeanka, dee way jiraan rag badan oo noocaa sameeya, dumarba dumarku inkastay ku yihiin.
laba iyo toban Dumar uu dilay nin sorry, adaa ku tahay Canada dhexdeeda 12 oo dumar oo hal mar isla dilay.
Aha, way dhacda dee, way dhacda, laakiin eeg geeska Afrika iyo wadanada iyo qaaradaha saddexaad.
Kuma dhacdo, Laguma yaqaano, sax.
Maya, sug sug, anaa kuusoo wada. Way ka dhacdaa, laakiin Afrika iyo qaaradaha saddexaad baaritaankeedu way xun yihiin, saxday, waa daciif. Marka waxaa dhici karta inay serial killer Afrikaani jiraan, laakiinse aan la ogeyn inta badan oo la oranayo way dadki waa in laysu geegeeyaa.
Exactly.
Moogtahay, may fahmaysaa? Marka dadkii layskuma geegeyn karo qaaradaha saddexaad.
Aad iyo
Waxaa la oranaya oo halkan qof baa lagu dila. Marka waxaa loo malaynayaa kiisas kala duwan inay yihiin. Ani waan fiirsanaa true crime-ka, aad baan u fiirsadaa.
Lacagaa usoo dhacaysa, laakiin fiiri, macquul ma aha abaa wiilkan Soomaaliga waxaasoo ku
Ha dhamaysato, ha dhamaysato hal mar. Hal mar Muniiray,
Walaal,
ganacsanaya warka waa
Abaayo,
wuu samayn kartaa horta,
xiran
Soomaali kaale
hal
sugdee.
dadka muxuu ka duwan yahay? Soomaali soo bani aadan ma ahan.
hal mar Muniiro, hal mar Beelaha dhamaysato biliis, gabadha wadata, haddii kale waa buuqay naqanayno. Hal mar ha dhamaysato beel.
Haa, markaas anigu horta intaas ba waxay la tahay arrinta horta waa wax aada u muhiima inaan ka hadalno. Waayo waxaa dhici karta gabdho kale, iminka gabadh kale oo iyadana la raadinaya, wiil caana baa soo dhigay Snapchatkiisa, gabadh kaloo la raadinaya baa jira Kenya dhexdeeda oo magac iyadana lagu tilmaamayay. Anu waxaan malaya sheekadana way kasoo badanaysaa saynu u malaynayno, wejiyo badan baana yeelan doontaa, laakiin marka dambe meel bay isugu tegi doontaa. Laakiin Muniira, ha la yaabin xabiibta, haddaanad haru maqal, way jiraan.
Bella abayo, Munira waxay la yaaban tahay oo ilaa hadda ka dhaadhici lahaa nin Soomaali siduu waxaan ku sameynaa.
Bello Bello wallahi qof wax barta waay, maasha Allah. Bello, welcome.
Firi, Bella Soma, Munira waxay la yaaban tahay sidee buu ku samayn karaa kulada qof Soomaali. Soomaali is a human being.
Wallaahi been kuma sheegayo, waa dhidida meelaa fariistay dee macquul ila noqon mayso.
Firi abayo, dhegeysa Bella, Soomaalida abayo.
Waxaan bacda lagu wado bacdaana la dhahoya bini'aadina la gogooyaa lagu wadaa, waaba yaabay.
Abayo fiiri Munira, Munira fiiri, Cabdullahi isug, Munira raba hal mar inaan la hadlay.
War sida xitaa waxaa jirta, fiiri Soomaalida mid kale mid kale. Ay ay ay.
Abayo fiiri Munira, Soomaali dad xunna waan leenahay, dad fiicanna waan leenahay. Sidee Soomaali waxaan ku samaynaysaa ma ahan, way dhacdaa. Hadda fiiri, niman waxaad arkaysaa niman waaweyn ah oo caqligooda joogo, gabar yar 3 sano, 4 sano ama nin weyn aad arkaysaa wiil kufsanaayo. Soomaali soo maahan? Damiirka sii muxuu yahay?
Anaa saas ku dhihi rababa, anaa saas ku dhihi rababa. Thank you
Damiirka sii maxaa waaye?
Waxay fahansiisaa lacagta intay ka imaatay lacagta.
Thank you, thank you. Intaan ku dhihi raba intaas waayba.
Abba ii kaadi, fiiri Munira, nin weyn aad arkay, fiiri, Ilaah baa garaasho siiyey, macallin waayey, cunug yar 6 bilood ama sanad ama 7 sano jiro ayuu kufsanoyaa, gabar yar ama nin wiil yar ayuu kufsanoyaa. Waa Soomaali, damiirkiisa siiyey, kanna damiirkiisa siiyey inuu kiilar noqdo, dadka laayo. Soo hadhihin sidee ku dhici kartaa?
Maya, lacagta lacagta ii sheeg intay ka imaatay.
Maxaa la dhahaa Wakariye.
Lacagta bay dad fiiri, dad baa waxaan shaqadooda tahay. Listen, dad baa shaqadooda tahay. Askartiyo qabatay asagoo jeebaysan oo la wado ay lacag waxaa kusoo dhacday 30,000 oo Kenya mana telefonkiisa kusoo dhacday. ID-ga weliba keligiisa maa, weliba waxaa saameyn waxaa ku yeelan doona odayga ID-ga u jaray iyo chiefkii u jaray, tuuladuu ka soo goostay, kulli dabagal weeyaan. Inta telefoon markii maxkamadda lasoo istaajiyey wuxuu sheegay lix qofood ayuu magacyadooda ku dhawaaqay. Weliba dowladda ma aysan sheegin magacyadii, weli lama sheegin, dabagal baa socdo, waqtigaana la siiyay tiri Makadara Court. Ma fahmaysaa?
Laakiin waxaa u malaynaya xitaa dadka lacagahan iminka loo soo diray, waxaan anigu waxaa u malaynaya gabdhaha xitaa waxyaaluhu iminka gabadha Deeqa ee laleeyahay way tahriibaysaa. I think gabdho badan wuxuu ku saaxirogeliyaa waan idin dhoofinayaa, khad baan idin haya. Mataqaana Soomaalida waxyaalahaas iskula sheekaystaan oo dee isku caacaawiyaan.
Khadad baan idin hayaa, qof baa wax dhoofinaya, kaalay aan saasaa u malaynaya inuu hablo badan ku saa
Abay, way dhici kartaa dad inuu shirqool. Hadda gabadhan uu leeyahay, fiir, way tahriibtay walaasheed. Waxaa laga yaabaa in ayada saddexda boqol wuxuu weydiisanaya, maxaa la dhahayay, lacagtan hadda weydiisanayay 6000 oo Kenya money uu weydiisanayay, in ayadan markay keento raatir ahaan sidii kii kale, sidii labadii gabdhood oo hooyadoodii oo markuu dilay raad raac ahaan uu u baabiinaya u dil inuu u dili rabaa laga yaaba, Ilaahay ka badbaadiya, ma fahantay?
Waa sii seexana salaam.
Saaxiib iyo horta
Way dhici kartaa, waana wax dhici karo, waana wax mataqaanaa mar walba dhici kara.
Maya, midaan ku sheegaa saaxiib horta Midaan ka shakiyey oo horta beelana ku raacsanahay. Horta laba nooc way noqon kartaa arrinkan. Qofka markii mataqaanaa xubnihiis la gadanayo ama wax la sameynayo, qofki kelidii unbaa laga bixinayaa, minka laga bixinaya waa laga bixinaya. Qofki isqabo baa dadku waxay sameynayaan disposal ku sameynayaan, iska tuurayaan, ma garatay? Laakiin qofkan waxaa u malaysaa inuu personal attack uu qofku sameynayo, uu qof uu cadownimo u qabo camal uu u jarjaraayo. Marka dad markaan ku dhahayo mataqaanaa qofkan waa psychopath, ani aan kaga shakiyey waxay tahay qofkii wuu jarjaraa, mataqaanaa wuu karinayaa, wuu cadaabayaa, ma fahamtay?
Iyo planninga Cabdilaahi waxaad ku darsataa planka uu gelinayo. Eeg ninkani serial killer inuu yahay waxaad ku garanaysa planninga.
Iyo balaanka iyo bacdu qaadayo Haa, balaaninka waxyaalo badan oo mataqaanaa wuxuu leeyahay characteristic oo mataqaanaa lagu yaqaanay serial killerka. Ninkan marka la fiiriyo dhan ahaan loo fiiriyo, gararka bacda suu qaadayo, bacda suu mataqaanaa bacmadow inuu ku rido, inuu hataa dhaho reerkaagii wac, qofkii uu ku raaxaysanayo qofkii.
Fiiriya Cabdullaahi, gabdhahan Soomaaliyeed oo walaaladeenna ah oo weliba gaar ahaan wadanka Kenya ku nool, khaasatan weliba magaalada Nairobi ku nool, ha la wacyigeliyo gabdhahan shaqaalooyinka ay wadooyinka kasoo kaxaysanayaan iyo nimankan oo maaragta fuundiyaasha ah wadada intay kasoo kaxaan guryahooda markay soo geliyaan oo marka alaabta loo gargaraacayo albaabka oo kale ii sameey leedahay, sirtooda u sheegayaan oy faan ay ka tahay, iyaga faan ay ka tahay.
Waa dangerous taas.
Laakiin annaga Kenyaatiga fiiri, annaga Kenya fiiri, midaa idin sheega horta, annaga Kenyaatiga waan la soo kornay, wax baan isla barannay, waan la degannahay, iskoolaan isla soo dhiganay. Ninka Kenyaatiga ah mar hadduu arko inaad faan badan tahay, uu dabagal buu kugu samaynayaa, habdhaqankaaguu fiirinaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, nin walaa naag.
Wuu ku qoslayaa, wuu isku kaa dhigdhigayaa.
Qoligooda jiifka fiiriya. Gabadhan waa shaqaale, meelay u raacda male. Boqolaal hooyooyin Soomaaliyeed baa jiro, dahab inta laga dhaca guryahooda inta la dhaca laga tagaa. Awal raashin ay xadi jireen keliya, hadda waxay keeneen inay ayagiiba dilaan, sababtoo ah guryahooday ka warhayaan. Naagaha shaqaalada 100% meel laga doontaa jirto, weydiya, raadiya, sharciyo dhib malaan, sharcigiina dhigaysaan, sharcigiisa lagaa dhigayaa, lacagtooda gacanta ha ka siinana, bangi baad ku shubaysaan ama M-Pesad ku diraysaan, meel laga doontaa jirtee ka doonta. Watchman ay u tagayaan, waxay ku leeyihin, "Mzee, niletee mfanyakazi." Waa loo keenaa. "Ni ngapi?" 7000 shillings. "Sawa mama, fanya kazi." Gabar kale ta qaxootiga laga soo kaxaysana.